Dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idhaatiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kulanka qaxwaha. Hadahan oo kale ayaa toddobaadkiiba mar kulannaa. Waxaanu qaxwaha toddobaadkanu ku eegeynaa barnaamij weyn ay waday wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland aan ku koobaysay kuna fiirinaysay macalimiinta ka dhiga gudaha Puntland dhanka waxbarashada markii laga bilaabo dugsiga sare ilaa iyo inta ka hooseysa. Macalimiintaasi wasaaradda waxbarashadu waxay isugu daday inay tiro koobto, deetana ay dib u fiiriso aqoontooda oo ay macalimiintaasi la ogaado intaay aqoontooda gaarsiisan tahay. Waxaana loo ogol lahaa in la ogaado tayada macalimiinta ka gudaha Puntland wax ka dhigta. Geesta kale, waxay wasaaraddu og tahay oo iyadana u baahan in lasii fiiriyaa waa macalimiinta wax dhigtaa ardada ay soo saaraan oo in badan ay ka qeyliyaan tayadooda macalimiinta wax ka dhigta jaamacadaha. Waana qodobkan toddobaadka aanu ku eegeyno barnaamijkeena kulanka qaxwaha. Waxaa barnaamijka kulanka qaxwaha toddobaadkan marti igala qaybgalaya agaasimaha mashaariicda iyo tababarada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, mudane Maxamed Cali Faarax Farmayeeri, oo ah agaasimo ka tirsan agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Waxaa sidaasi lamid igala qaybgalaya oo macalimiinta jaamacadaha Puntland wax ka dhiga ka mid ah Maxamed Axmed Cabaas, oo toddobaadkii dhaweydna nagala qaybgalay qaxwihii tegay, oo asagu ka mid a macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Boosaaso University qeybteeda magaalada Garowe, wuxuuna guddoon ka yahay qeybteeda lagu horumariyo ama lagu dhigo cilmiga horumarinta bulshada. Labadu waxay faaqidayaan tayada macalimiinta Puntland iyo sida kor loogu qaadi karayo macalimiinta Puntland. Waxayna dib u milicsanaynaa toddobaadkan waxqabadka ay muujisay wasaaraddu ay ku fiirinaysay macalimiinta. Martida sharafta kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Universal. Mudane agaasime, aan kaa bilaabo waxdaadii wasaaradda waxbarashada iyo toddobaadkan ololo weyn baad wadeen oo gobolada iyo degmooyinkiina aad tababaro ku qabanayseen oo aad tababarayseen xubno hoos tagaya wasaaradda waxbarashada oo tirakoobka macalimiinta iyo duugidda tayada macalimiinta fiirinaya. Bal marka hore warbixinka waxaad naga siisaa halkii ilaa hadda barnaamijkaas u maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay halkan isku keenkeenay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kulanka qaxwaha iyo telefishinka caalamiga Universal, oo runtii ah barnaamij dhiirigeliya waxyaabaha taagan ee markaas la rabo in dadku ay ka wada hadlaan, waxna kaga biiriya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wariyaha Yacquub iyo tiimkiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibkayga kale macalinka ah runtii muxuu ahaa hawsha barnaamijkan isla daadihinayno, oo isaguna runtii ah nin khabiir u ah oo khibrad u leh barnaamijkan aan ka wada hadlayno. Waxaan rabaa intaanan barnaamijka bilaaban in aan arrin yar oo arara aan geysto, oo ah inaan u tacsiyeeyo abwaankii annaga qaaliga nagu ahaa runtii, ee ahaa afka iyo dhaqanka iyo hidaha ee Soomaaliya ku caanbaxay, ee Abwaan Dhoodaan, oo ku dhintay isbuuci lasoo dhaafay, shalana lagu aasay magaalada Jigjiga. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Annagoo ku hadlayna afka waxbarashadana waan u tacsiyeynaa abwaankaas. Haddii aan u galo su-aashii ay weydiisay oo ahayd maxaa ay ka ahayd qorshaha hadda wasaaradda waxbarashadu ay dib ugu soo nooleyneysay macalimiintan iyo tababaradooda iyo dib u eegistooda, runtii waxaad la socotaa wasaaraddu 2009-kii ilaa hadda waxay waday barnaamijyo dhowr ah oo isdaba joogay oo lagu tayeynayo waxbarashada dalka. Waxaan ka bilownay barnaamijkii mideynta iskuullada iyo manaahijtooda. Waxaan ku xijinay barnaamijkii mideyntii imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee lagaga baxayey. Waxaan ku xijinay barnaamijkii dhisidda kaabayaasha waxbarashada sida siyaasadda waxbarashada, xeerarka waxbarashada, barnaamijka qorshaha 5ta sano, barnaamijka qorsheynta iyo dib u eegista iskuullada, barnaamijka kormeerka iskuullada iyo dib u eegistooda, barnaamijka tayeynta heer gobol iyo heer degmo. Barnaamijyo dhowr ah oo wasaaraddu himilooyin u ahaa ilaa 2009-kii inta dowladdan hadda ay shaqeynaysay. Barnaamijkan hadda maanta isbuucii dhawata la furay wuxuu ahaa barnaamij ka mid a barnaamijyadii aan ku taamaynay muddada dheer ee qorshayaasha noogu jiray inaan dib u eegno ama milicsano macalimiinta dalka wax ka dhiga, annagoo eegeyna waxbarashadooda iyo aqoontooda, annagoo eegeyna meesha ay maaragtay heerka waxbarasho u marayso, annagoo eegeyna khibradda ay u leeyihiin waxa ay dhigayaan iyo maadada ay dhigayaan, si aanu diyaar ugu noqono ama ugu diyaar garowno inaan macalimiinta heerkooda aqoonta kor usoo qaadno.
Waxaa dhinac socday barnaamij isaguna ah tirakoobka ardayda, oo isaguna aan tababaraynay maamulayaasha gobolada oo dhan. Waxaanu tababaraynay ilaa 600 oo maamule oo dugsiyada hoose dhexe wax ka dhiga, ilaa iyo 60 maamule oo dugsiyada sare wax ka dhiga, oo loogu talagalay inay iskuulkooda intay dib ugula laabtaan ay soo buuxiyaan xogta waxbarashada iskuulkooda ka jirta, baahida intay la eg tahay. Shan qaybood bay ka koobnayd foomku. Waxay kala ahaayeen qaybta ardayda, qaybta macalimiinta, qaybta dhismayaasha iskuulka, qaybta facility-ga ay haystaan oo ama buwaag ha ahaado ama agab kale ha ahaado ama laboratory ha ahaado ama library ha ahaado, iyo qaybta financialka. Oo aan doonayno siday isu kabaan iskuullada inaan eegno ama dhaqaaluhu inuu ku filan yahay in kaleeto iskuullada ay isbixiyaan, si markaa siyaasadda cad wasaaradda uga soo saarno. Intaas ka koobnaa.
Maxamed Axmed Cabaas, walwal badan iyo walaacad ka qabteen tayada macalimiinta lasoo saaro, tayada ardayda kasoo baxda iskuullada dugsiyada sare ee marka ay jaamacadaha kugu soo gudbayaan, dhammaan howlaha quruxda badnaa ee Maxamed Cali Faarax, agaasimaha tababarada macalimiinta iyo mashaariicda wasaaradda waxbarashadu, laabqaboojin ma idin tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Universal, mudane Maxamed Cali Faarax iyo wariyaha Yacquub, waxaa idinka mahad celinayaa martiqaadka ay igu soo martiqaateen barnaamijka caweyska qaxwaha. Aan rabo insha Allah in aynu wada sheergareyno sidii tayada macalimiinta kor loogu qaadi lahaa. Horta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa habka ay haatan taagan tahay, heerka hadda ay taagan tahay. Team fiican bay heleen oo wax wada qabsanaya, madaxweyne, wasiirka, agaasimayaashiisa, agaasimiya waaxeedyada. Aan isdhihi karo heerka waagii ay dalka qabanayeen wasaaradda wasiirka loo soo magacaabayay heerka ma joogin maanta ay taagan tahay. Waana waxay taasina tusaysaa in meesha loo dhiibay tiam aqoon leh kana soo bixi kara hawsha loo igmaday. Horta bulshada marka loo shaqeynayo baahiyadeedu waa iska tiro badan yihiin oo lama soo koobi karo. Marka annaga ka lecture ahaan, university lectureska haddaan nahnay, dhibaatooyinka ardayda iskuulaadka sare soo dhammaysta aan kala kulanno way fara badan yihiin. Haddaan mid ka xuso, waxaa ka mid ah language barriers, luqadii Ingiliishka. Tusaale ahaan, dugsiga hoose Soomaali baa lagu soo dhigtay, dugsiga dhexe Soomaali baa lagu soo dhigtay. Ardaygii secondary-ga markuu yimaado ayuu Ingiliishka imaanaya, maadooyinka Ingiliishka ku baxayay. 4 sano secondary dhiganayay, markaasna waxaa laga yaabaa inuusan ABCD aqoonin. Marka hadhow wuu soo baxayaa, waxbuu soo dhiganaya, dugsiga sare wuu soo dhameeyey, annagii buu noo yimi. Annagii markii wixii o dhan annagana waxaan ku bixinaynaa ilaa maadooyinka o dhan waa language, English language wey. Marka ardayga hadhow waxaa ku adkaanaysa inuu bal jaamacaddii la qabsado, xataa for maaragtay essential for Englishna aad buu ugu xun yahay, for basic essential for the English speaking, writing, listening, understanding, ardaygu inuu aada ugu liito.
Oo kala jeedo steps ama tallaabooyin kala duwanaa ee luqadda Ingiliishka ee qoraal haddii
Ingiliishka qoraalka hadday ahaan lahayd, hadday akhrintii ahaan lahayd, hadday dhegeysiga ahaan lahayd, hadday fahankii ahaan lahayd, waxyaabahaas oo dhan ardayga uu ku adag yahay. Marka waxaa moodaa basic Englishka ardayga la rabay inuu kusoo barbaaro oo heer jaamacadeed lagu soo ababiyo inay aada u hooseyso. Taasna loo baahan yahay wasaaraddu inay arrintaa maaragtay bal talo guud ka yeelato.
Hadda haddii saa loo fiiriyaa oo la ogaadaa macalimiinta tayadoodii iyo se hadda maqlaysaba xataa la controlayo oo la fiirinayo oo dib loo eegid lagu sameynayo iskuulkii iyo manhajkiisi iyo tayadiisii, ama horeba loo soo sameeyey qeybtan manaahijta iyo tayeynta waxbarashada sare, maxaad is leedahay waa ka bedelmi karaya oo xilligan dhow aan xilliga fog ahayn?
Wallaahi waxa weeye arrinta horta arrinta tayeynta macalimiinta la ogaado bal aqoontooda waa wax wanaagsan, sababtaa waxaa la ogaanayaa macalinkii u qalma, qualified oo ah, inuu dugsiga sare ama dugsiga dhexe ama dugsiga hoose wax ka dhigo. Hadhowna hadduusa u qalmin in la fire garaynayo, wasaaraddu ay qoraal ka soo saarayso lagu fire garayn, laga ceyrinayo shaqada. Taasi waxay sababaysaa in arday quality leh, arday wax bartay oo waxbarashadiisa maadada macalinku maadadaas waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay, ardayga si fiican usoo baro, hadhow arday dhisan inuu waxbarashada sare noogu yimaado, annagana noo fududaato hadhow inaan si fiican wax ugu sii dhigno, hadhowna aan soo saarno arday si fiican aqoon u leh.
Agaasime, arrinta tan xaggee bay ka timaadaa? Loo hadda siduu ka hadlayo uu leeyahay Maxamed oo kale, waxaa soo baxaya arday dugsiga sare soo dhamaystay oo aan dhamaystirnayn waxbarashadiisa dugsiga sare, sida luuqadii oo kale ay jaamacadda ku adkaanayso. Arrintaa ma haysaan? Dib eegis ma u samaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Waa waxyaaba runtii jira oo arintaasi ay maaragtay keenay oo badan baa jira. Sidaad ogtihiinna, inagu languageka aynu wax ku qaadanay waa language maaragtay inagu aynu lahayn oo aynu ulahayn xataa Secondary language aan noo ahayn haddaynu nahay Soomaali, luuqadda labaad usan noo ahayn.
Aan luqadda labaad ugu jirin.
Waa waxyaabo jira oo caqabada ah oo marka ardayga la soo kulma oo marmarka qaarkood ku ah xataa inuu maaragtay aqoontii uu baran lahaa si fiican uusan u fahmin. Laakiin hadda sanadkii 2012-ka imtixaankii ugu dambeeyey ee la qaaday, waxyaabahan soo saarnay waxaa ka mid ahaa inaan qiimeyn ku sameynay maadooyinka loogu hooseeyo ardaydu. Report baa ka soo baxay imtixaanka. Waxaanu eegnay oo qiimeynay maadooyinka loogu hooseeyo maxay yihiin, si aan u ogaano baahida macalimiinta halkaas maaragtay laga dareef garayo. Secondaryada oo kaleeto waxaan ogaanay maadooyinka ugu liita lagu liita inay yihiin sayniska oo kaleeto iyo ingiliishka inay yihiin maadooyinka caqabada badan ay ka jiraan. Sayniskana dee caqabad waxa u keenaya mar duusan qofku ingiliishka si fiican u aqoon, maadada uu dhiganayo saynis ay tahay oo saynis lagu bixinayo, ingiliish lagu bixinayo, waa caqabad iyaduna ka hor imaanaysa ardayga ka hor imaanaysa. Marka waxaa priority laga dhigay in macalimiinta sayniska iyo ingiliishka dhiga loo sameeyo koorasyo khaasa oo lagu dardargelinayo si habka ay luuqadda u fahansiinayaan ardayga.
Si fiican.
Waxaan kaloo sameynay koorasyo galabtii la soo celiyo ardayda qaybtood markaas si maaragtay kooraskooda ingiliishka kor loogu qaado. Waxaan kaloo sameynay, waxaan keenay raadiyaal maqal leh oo macalinka iyo ardaygaba ka caawinaya casharka iyo akhrintiisa uu baranayo, oo ama science ha ahaado ama ha ahaado maadada ingiliishka ah, labadaba baanu keennay si ardaygu uu soundiga qofkaasi uu sameynayo akhriyaya uu u fahmo, codka qofkaas sameynayo uu u fahmo.
Codka qofkaasuu sameynaya.
Ayaa waxaan keennay raadiyaashaas iyo CD-yadooda wada socda si galaaska macalinka uu ula galo uu marka qaarkood practical maaragtay ay u dhageystaan baanu sameynay. Waxaan kaloo hadda wadnaa barnaamij tababar loo diyaarinayo buugaag oo heer koowaad, heer labaad, heer saddexaad, heer afaraad oo sayniska iyo xisaabta iyo ingilishka baan wadnaa, isagana aan rajeynay inaan June haddii la hadmo macalimiinta u xareyno qaybtood. Qorshayaashaas waa qorshayaal jira weeye. Baahidaas hadda uu sheegay walaalkayna waa baahi muuqata weeye oo la arko, waana wax ay keentay duruuf oo inagu ma ahayn. Soomaalida waad ogtahay markii xilligii dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliya ay ahayd, dadkuna ay ahaayeen dad maaragtay isku filan oo go'aankooda iyo waxooda gaara. Waxaa dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in manhajkeenu uu ahaado af Soomaali uu ahaado. Ilaa heer jaamacadeed af Soomaali baa lagu dhiganayay, La Foole, muxuu ahaa, dugsiyada sare Soomaaliya lagu dhiganayay. Luuqaddu may ahayn necessary, markaas wax loo baahan yahay may ahayn. Laakiin hadda duruuf baa keentay in maaragtay aynu caalamka la jaan qaadno, maadaama ardayga kani loo diyaarinayo jaamacad gudaha ah oo sida hadda uu sheegay ku baxaysa language ka baxsan languagekoodii Soomaaliga ahaa, ama loo diyaarinayo inuu dibad aado oo uu qaado scholarship aado, oo loo diyaarinayo inuu dhex fadhiisanayo dad aan dadkii kaleeto la hadalahayn uu dhex fadhiisanayo. Marka waa baahi jirta oo aanu runtii qeexnay, haddana falanqeynteedii la wado oo la rabo in qaabkii loo soo afjari lahaa in 2013 go'aan laga gaaro haddii la hadmo.
Ha
Marka waa wax wasaaraddu ay qorshaysay wey.
Agasime, markii macalimiinta la fiiriyo oo macalimiinta hadda sahlanaan doonta, sa hadda sheegtay in go'aan laga gaaro macalinka aqoontiisii markii la ogaado, horena iskuulladaad u fiiriseen, haddana waraaqda tan la buuxinayo ee xogta lagu soo aruurinayo ama dhambaalkan xogta xog qaadaha ah ay ka mid tahay in tayada iskuulkana la ogaado, meesha ma ka saari karaysaa eed badan oo iskuullo si gaara loo leeyahay oo aan shuruudo badan bayse buuxin la yidhaahdo, oo marka qaybta manhajkoodana aan isku halayn karin?
Horta iskuullada gaarka loo leeyahay waxa ay raacayaan shuruucda iyo nidaamka u yaalla waxbarashada dalka u yaalla ay raacayaan. Puntland waxaa loo sameeyey siyaasad waxbarasho oo hagta waxbarashada, hadday ahaan lahayd midda xadaanada la yiraahdo ama la yiraahdo muxuu ahaa meesha caruurta lagu soo barbaariyo, barbaarinta la dhaho, oo ah midda ugu hooseysa oo ardayda isagoo la geynayo 3 jira la geynayo, iyo hadday ahaan lahayd middan dugsiyada hoose dhexe ah, iyo hadday ahaan lahayd midda dugsiyada sare ah, iyo haddaan ahaan lahayd middan farsamada gacanta laga sameeyo. Dhammaan waxay leedahay siyaasad, iyo jaamacadaha dhammaan waxay leedahay siyaasad cad oo la raaco oo la qeexay wey. Waxay kaloo sii leedahay siyaasado ka sii farcama siyaasaddaas weyn bay leedahay. Waxaa kaloo jira oo sanadka maanta guul la taabsan kara ah oo lagu tallaabsaday, xeerka waxbarashada hagayaa la sameeyey. Xeerkaasi ha ahaado iskuulku meel gaar loo leeyahay ama ha ahaado meel maaragtay dowladdu ay maamusho oo ay baalkaysan tahay, ama ha ahaato mid communitygu uu leeyahay, midaba waxa weeye xeer baa loo sameeyey. Xeerkaas ayaa lagu kala xakameynayaa oo hadda kolley isaguna u socda in baarlamaanka la horgeeyo, golihii wasiirada la horgeeyey, golihii baarlamaankana la horgeynayo dhowaan marka uu furmo kalfadhigan ugu horeeya. Xeerkaas marka uu dhaqan galo, iskuul walba waxa uu raacayaa nidaamkiisa iyo dastuurkiisa. Wasaaradda waxbarashadana waxay raacaysaa nidaamka iyo dastuurka. Goob walba waxbarasho oo xarunana nidaamkaasay raacaysaa. Marka kaasaa wuxuu kala xadeyn doonaa cid walba oo shaqo wada oo waxbarasho wadaay inay raacdo.
Dastuurkeena Puntlandna waa uu ku caddahay waxbarashadu iyo siday heerkeedu uu yahay iyo sida loo maamulayo. Waana muhiim qof walba inuu maaragtay Puntland jooga inuu xuquuq u leeyahay waxbarasho, loona sameeya waxbarasho nidaamiya. Waxaan ka hadlaynaa waxbarasho nidaamiya. Waxaan ka nimid dal 22 sano burbursanaa baan ka nimi. Waxaan joognaa dal maaragtay Afrika ah oo aan waxba haysan oo dhaqaale haysan. Waxaan joognaa dal liita oo aan maaragtay iskabi karin dhaqaalihiisu. Marka waxaan u baahannahay wax badan inaynu wax ka qabanno oo gaarsiino waxbarashadeena meeshii la rabay haddii lahayd.
Wax badan baan filay inay kaga baxday Maxamed Cali Faarax. Bal hinqashaa kugu jirta intaanan u gudbinin agaasimaha su-aashiisa ee aanan ku weydiin su-aashaada, maxaa kaga baxay marka hore?
Wallahi waxaa iiga baxay waxqabadka wasaaradda heerka uu gaarsiisan yahay iyo waxyaabo badan oo u qorshaysan inaan maaragtay ogaaday, iyo sida ay doonayaan inay dad tayo leh, dhalinyar, bulsho tayo leh oo hogaamisa berrito dalka inay usoo saaraan, lana dhihi karo waajibkooda way kasoo baxeen oo waxay usii baahan yihiin inay sii socodsiiyaan hawsha halka ay kasii wadaan. Waana ugu hambalyeynayaa mudan Maxamed Cali Faarax iyo tiimkiisa hawsha qaran ay dalka u hayaan.
Kasakow hambaryada iyo la dhicidda aada la dhacday wasaaradda waxbarashada tillaabooyinkan hadda ay qaadaysa, dhibku waxaa la yidhaahdaa meel kastuu ka taagan yahay oo keliya ma ahan dugsiyadii sare oo xataa jaamacadihiinu haatan sida dugsiyada sare usoo badateen oo manaahiijta tan tirada badan ee wadanka kala yaacaysa kala duwan ee iskuullada ayadoo lagu weerarsanaa ba haddana jaamacado kala duwan oo haddana inta badanna iskuulliyada isku wada eeg dhiga aan in badanna si baaritaan dheer aan jirin baa qudhiin ku tuhmaa. Marka jahwareerka ardayga haddii wasaaraddu ballan qaado ee dhanka iskuulka dugsiga sare inay soo hagaajinayso, dhankiina maxaa is leedahay?
Annaga horta waxaan hoos tagnaa wasaaradda waxbarashada, qeybteeda waxbarashada sare baan hoos tagnaa. Iyadaa noo dejisa policy cad iyo habkii aanu ku shaqeyn lahayn oo hubisa waxa kan inuu dalka u wanaagsan yahay oo aqoontan aanaan gudbinayno iyo syllabuska iyo wax walba iyadaa nagala xisaabtanta. Marka hadday wasaaradda waxbarashada roolkeeda kasoo baxdo oo ah jihaynta iyo policy sameynta, inay noo sameyso policy cad lagu shaqeynayo, hubisane tayada macalimiinta, annaga waxaan aaminsanahay inaynu maaragtay shaqadeena nooga aadan bulshadeena inaan fulinayno insha Allah tacaala.
Agaasime, inkastoo dadaalka aad wadaan dhankii dugsiga sare aad ardaydii in ardayga iskuulkii hoose dhexeeya sareba in lasoo hagaajiyo oo arday aad tayo leh raadinaysaa soo saartaan, laakiin haddana ardayda iyo shacabkuba dhanka jaamacadaha qudhigooda way ka cabtaan oo aad baa arrintaasi su-aal uga taagan tahay. Intaan u gudbinba su-aalo kale, cabashadaas may soo gaartaa dhankiina waxbarashada ee sare?
Horta meel kasta oo shaqa ka socoto cabasho way ka imaanaysaa, oo cabasho inay timaado waxaa keenaya shaqada socota iyo waxa la qabanayo. Sidaan kuu sheegayna dalku waa uu burburay, burburkaa burburayna wax walbaa burburay, kaaba walbe oo la rabay inuu hagaago waa burburay. Mid waa lagu mahad celinayaa, dad baa isxilqaamay, caqligooda iyo maalkooda iyo fikirkooda intay maaleen bay waxay keeneen jaamacado. Jaamacadahaas marka waxay ahaayeen, waxaa laga yaabaa standardkii laga doonayay caalamiyan inaysan markii u horeysa haysan. Caqabadaha jira, duruufaha ay ku dhex nool yihiin, dadka ay ku dhex nool yihiin, sida ay u nool yihiin, sida ay u barbaareen iyo waxyaabaha marka horeba markaas keenay in maaragtay jaamacadda la furo. Laakiin waxaad moodaa hadda dardartan cusub ee waxbarashada la geliyey iyo himilooyinka dadka galay iyo dadka meesha maamulaya oo ah dad aqoon-yahaniina oo runtii wax fahmaya, iyaga ruuxoodu waxay garowsadeen in baahida loo qabo in la tayeeyo waxbarashada sare ay muhiim tahay. Annagu wasaaradda waxbarashada haddaan nahay ma aanu saarin xoogga labadii sano ugu horreeyey tacliinta sare, ma aanu saarin xoogga, waayo waxaanu eegeynay marka aad rabto inaad shaqo qabato, haddaad tirahdo hal mar baan wada bilaabayaa, waxa laga yaabaa inaad ka caajisto ama aad markaba si fudud uga tagto, uga caradho markay kugu badato culayskeeda iyo dhibaatadeed. Marka waxaanu saaraynay hadba meesha nala fududaata ee aan isleenahay waxbaad ka qaban kadhaan baanu ku bilaabayna shaqada. Marka taasaa keentay hadda in waqtigan aan u diyaar garow inaan jaamacadahan la shaqeeyo.
Inaa fiirisaan. Laakiin agaasime, jaamacadaha waxaa kaloo lagu xantaa ama aada lagu dhaliilaa qeybo kamida waxbarashada sare oo aan weliba qeybahan sayniska oo kale oo farsamo ahaan wadanka iyo qalab ahaanba xataa iyo labab loo baahnaa aan lahaynin, iyadoo aan jirin haddana laska bilaabo dhanka duruusta oo tiir ahaan loo sii bandhigo oo ardaygii aan kaamilaan badan dhankaas ka dareemin. Taas oo kale miyaysa ahayn arrin fiirin u baahan?
Wallaahi waa runta. Horta waxaan moodaa inay hadalladu isfurfurayaan oo ay hadba dhinac aynu ka eegeyno waxbarashada. Waa runtaa oo haddee wax dhammaystiran marnaba In la helo maaha oo in ay u joogsato haddana wax la bilaabi mayo maaha, laakiin waxaad moodaa in ay tahay iyada ruuxeedu in qorshe laga dhigo. Waxa aad bilaabaysaa inay u baahan yihiin waxyaabo badan oo dhowra oo kaabaya oo markaa kabaya, hadday ahaan lahayd laabkii, hadday ahaan lahayd librarygii, hadday ahaan lahayd habkii farsamo, hadday ahaan lahayd meeshii practicalka lagu qaadan lahaa, hadday ahaan lahayd macallimiintii hawshaa qabanaysay.
Macallimiinta qudhigooda oo
Waxyaabahaas inay u baahan tahay qorshe in loo sameeyo waa wax saxa oo jira wey. Jaamacaduhuna dee waa saan kuu sheegay, dad aqoon leh baa haysta, laakiin waxaa laga yaabaa duruufta dhaqaale ee markaa jirta iyo cid ka caawinaysa oo aan jirinin oo markaas aan kabaysa, iyo dadkeenna oo aan warkii horeba diyaar u ahayn inay dhiirigeliyaan jaamacadaha dalka ka jira, ganacsatadu inay dhiirigeliso, aqoon-yahanku inuu dhiirigeliyo, dalkeena diasporada inay dhiirigeliyaan, halka lagu bixinayo lacagaha meelo kaleoo khaldan lagu bixinayo, waxyaabo kaleoo khaldan lagu bixinayo, in la dhiirigeliyo jaamacadahaas iyo ardaydaas si aan loogu baahan. Anugu markaan jaamacadda aadayey, dalka jaamacadaha ka jiray, laakiin kuma aan qanacsanayn inaan markaa jaamacadaha galo. Bilow bay ahaayeen, isma lahayn aniga, waxay igama dhalacsanayn inaan wax ka barto jaamacadaha iyaga ah. Laakiin maanta waxaan ku qanacsanahay inaan jaamacadaha gudaha xoogga la saaro oo wax laga barto, leanna waxaan aragnay jaamacado badan oo aqoontoodii iyo nidaamkoodii iyo hawshoodii kulli ay fiican yihiin oo furmaya oo nidaamsan oo diyaarsan oo wax qabanaya oo macallimiinta joogtaay ay yihiin macallimiin dhalinyaro ah.
way
Hadda ninkaan oo kaleeto halkan fadhiya, 3 sano 4 sano ka hor ma uusan joogin dalka, maanta waa uu soo laabtay. Himilo waxay siisay xataa inuu soo laabto oo dalkiisa wax ka baro. Waxaa keena waxa weeye platformka loo diyaariyey ama meesha sagxadda fiican ee quruxda badan ee loo diyaariyey oo la rabo inuu ka shaqeeyo. Marka annaguna siyaasad ahaan waxaan isku daynay marka maaha inaan markaba ku boodno oo dhahno waxaana immediately ama marka ugu horeysaba hala soxo. Waxaan isku daynay hadda oo aan bilownay siyaasaddii wax tacliinta sare in la sameeyo. Waax gaara loo sameeyey oo tacliinta sare maamusho. Waxaa loo sameeyey siyaasad baa loo sameeyey. Hadda waxaa la wadaa commissionkii waxbarashada sare maamulayay, commission gooniya oo autonomous leh oo jaamacaduhu ay ka mid yihiin oo dad aqoon-yahano ay ka mid yihiin, oo iyagu jaamacaddan furmaysa iyo maxay u furmaysaa iyo tan maxay qalab ma haysato oo qualitygeeda waa liitahay hala xira iyo qoladaasaa ka talin doonta oo nidaam doonta. Laakiin waxay ahaayeen xilli duruufi jidhay furmeen, waana loo baahnaa. Dad badan baa wax ka bartay. Maanta dadka wadan ka shaqeeyay jaamacadaha gudaha wax ka bartay, dadka soo laabtay waa dad yar oo tegey.
aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Anigu haddaan arrintan mid ku darsado ah tayada waxbarashada jaamacadaha, heerka jaamacadaha, runtii waa la dadaalo, waa run siduu Maxamed noo sheegay, waana haysanaa.
Haye,
Haddii aan haysano human resource, dadka wax jaamacadaha dhigayay, waa noo fududahay inaan helno qalabkii iyo annaga tusaale ahaan libraryga ardayda bugaagta u yaaleen oo references bookska ay ka isticmaal lahaayeen waan leenahay. Internet free ah oo ardaydu browsing ku sameeyaan oo marka assignment loo soo diro ka baaran karaan waa leeyihiin. Sidoo kale jaamacaduhu waa leeyihiin kuwa laboratories barta, kuwa lab technicianka barta, shaybaaradii bay leeyihiin wax ku baarayeen East Africa, macaahida kale oo sidoo kale waxbarashada gaarka loo leeyahay. Marka waxaa moodaa inay qalabkii iyo equipmentigii, alaabtii loo baahnaa ku shaqeyn lahaayeen inay u dhammaystiran yihiin.
waya taa Maxamed, waan ku mahadsan tahay. Dabcan dee qoladii waxay sii qolada waxba haynba. Makula muuqataa Maxamed, adoo dib u fiirinaya aqoontaadii iyo jaamacadda wax ka soo dhigan jirtayba, tartankan aan inta badan sidii la tilmaamo maskaxda aan ku dhisnayn inuu hoos u ridayo suuqii ama heerkii maqaamkii bulshada dhexdeeda macalimadu ay ku lahayd?
Tartankan aan walaa horta tartan annagu tartanka aan ku jirno waxa weeye inaan soo saarno dad wax yaqaana, bulshadeena aqoon u leh oo bedela jiilka soo socda, jiilka soo socda noqda inay noqdaan kuwii dalka hogaamin lahaa. Marka muhiimadda gaarka aynu ka leenahay waxbarashada iyo waxdhigidda, wax loo bartaan waxa weeye naftaada inaa anfacdid, dalkaaga iyo dadkaagana aad anfacdid. Marka muhiimadda hadafka iyaga guud oo ah inaynu wax soo saarno, bulsho aqoon la soo saarno oo tomorrow leaderska noqon lahaa, dalka dadkii hogaamin lahaa.
Laakiin saameynta ay yeelan kartaa ma mid indhaha laga qarsan karaya oo macallimiintii oo kale inta badan iyo jaamacaduhu tartan bay ku jiraan, iskuulladu tartan bay ku jiraan. Mararka qaar waxaa dhici karaysa in xataa baahida macallin ee la dareemayo oo aduu hadda aad leedahay waaba la hayaa hal macallin saddex jaamacadood ama laba jaamacadood oo kala duwanba wax ka kala dhigo, baahida la qaba la hayaa, baahida macallimiinta aan lahayn oo marka hore markii la furayay qaybtan cusub ama chapterkan cusub oo la furayay aan macallimiinteeda aan la fiirin ay keentay in macallin jaamacad u dhigaya oo gaaska markuusan gaaska dusha loo saaro jaamacad kale ay kala qaadato.
Ma arrintaasi horta waxaa jira lack of Teacher lecturers waa jiri karaan oo dalka waa ka jiri karaan oo dalka heerka jaamacadeed wax ka dhigi kara waxaa laga yaabaa inay iska kooban yihiin baa dhici karta. Marka si aan u buuxino baahida jirta, waa ku khasban yahay macalinku inuu dhowr jaamacadood ama dhowr maadooyin u buuxiyo si uu u buuxiyo baahida bulshadiisa haysta. Muhiimadda loo ordayana waxaa weeye wal aynu bulshadeena wax tarno iyo in wax usoo barno bulshada, sooma?
Laakiin saa wada ogsoonahay, Maxamedow, inta badanna horta nolol degan geeskan Afrika aan ku noolnahay laguma hayo oo Soomaaliya reer guuraa lagu tilmaama. Ardayda waxay ka dhigataa qabashada ugu badan waxa weeye macalinkii oo semesterkii labaadooda oo imtixaankii waa qaadan baa iska tegaya oo safarka horna aadaya. Waxyaalaha commissionka hadda loo sameeyo dabcan saan filayo wasaaradda waxbarashada inay dadaalka intaa lee qaadaana ay qayb ay ka tahay. Marka maxaad u diidan tahay inaan in badan qorshe dheer uusan sii jirin?
Macalin iska tegaya ima muuqato aniga inay ka dhacdo dalka, sababtoo ah macalinka marka la shaqaalaysiinayo, macalinku gelayo ayaa lala gelayaa heshiis: haddaad tegaysid 2 bilood ka hor, si aan uga maaragtay uga gaashaamano arrintaas, 2 bilood ka hor nala soo socodsii si ay meesha u dhicin macalin darro ay
Wasaaradda dadaalkeedan macalimiinta dugsiga sare ay dhigtay iyo iskuullada ay ku dooneysa inay kaabi ugu sameyso ama kor ugu qaada waxbarashada macalimiinta, maxaa is oran karaysaa macalimiinta jaamacadaha iyo ragga jaamacadahana way ka saacidi karayaan sar u qaadida aqoonta dugsiyada sare iyo dugsiyada sare dhexe ee macalimiinta dhigta, si ardayda idin soo gaaraysa u noqoto arday kaamila oo dhammaystiran?
Anigu waxaan isdhihi karaa horta macalimiinta dugsiyada sare aqoontooda kor in loo qaado ee iyagu noqdaan role model dhalinyartan wax baranaysa dugsiga hoose, dhexe, sare dhiganaysa.
Tilaabada la qaad oo in sanada kor loo qaado waata wasaaradda oo la wado, laakiin idinku maxaad kaalmo ka geysan kartaa marsale?
Kaalinta annagu aan ka geysan karna waxaa weeye inaan volunteers ugu shaqeyno wasaaradda, arrintana ka tala bixino si capacitygooda aqooneed macalinka loo dhiso iyo habkii loo gaari lahaa macalinka xogta looga soo aruurin lahaa, inaan maskax iyo dhaqaale iyo wax walba ku bixino, aan iska wax ugu qabso ugu shaqeyno.
Agaasime, tillaabooyinka is leedihiin u mara macalimiinta inaad saro kor ugu qaadaan aqoontooda, inaad kaalmaysataan raggan macalimiinta ee jaamacadaha wax ka dhiga, may kugu jirtaa qorshaha?
Waa mahadsan tahay. Waa sida uu kuu sheegay bilficli. Waxaan ku dhihi karaa anagu waxbarashada, bahda waxbarashadaan nahay, waan isku xirxirannahay, silsilad isku xiran baan nahay oo isdaba joogto oo qolaba qolada kaleeto ay maaragtay la leedahay Wada shaqeyn la leedahay.
Shaqeyn la leedahay.
Annagu hadda macalimiinta waxaan u raadinaynaa ma aha inaanu macalinka xun dhahno oo adeer iska tag, waa xun tahay. Macalinka aan aqoonta lahayn aan dhahno adeer waa aqoon malihi, adeer iska tag, ma rabno anagu inaan dhahno. Macalinkani waa isxilqaamay, macalinimuu raadsaday, inuu macalin noqduu raadsaday, niyaddu wuu hayaa, laakiin aqoontii way ka maqan tahay, habkii uu raaci lahaa wuu ka maqan yahay. Annaga mas-uuliyaddeeda ayay tahay dowladnimo inaanu macalinkaa isaga ah u samayno habkii uu ku noqon lahaa macalinkii rasmiga ahaa, ku gaari lahaa heerkii. Annaga mas-uuliyad naga saaran waa inaan habkii keenno, fulinteedana waxaa iskale jaamacadaha. Macalimiintaas aanu soo xarayno oo aan waxbarayno waxaan adeegsan doonaa oo shaqada qaban doona oo waxbari doona oo la rabaa inay macalimiin ka dhigaan oo manhajkooda iyo fikirkooda ku buuxiyaan waa jaamacadaha wey.
Waa jaamacadaha.
Jaamacadaha lagu xarayn doonaa. Meelahaasaana laga ambaqaadi doonaa oo wasaaraddu marka xiriirka saasuu maarata isugu xiran yahay Oo uu samayn karaa.
isugu tagan yahay. Agaas Maxamed, inta badan inkastoo hortii aan jeclahay halka kan inaan ka qiraa inaad aad bulshada inkugu ammaantaa inaad gaartaan dee goobaha fogfog oo laami ka baxsan oo Puntland ilaa iyo heer madaxweyne laga qayliyo in wasaaraduhu hoos u daadegaan oo maamulka la dedejiyo oo adeega bulshada la gaarsiiyo deegaanada fogfog oo laamiga ka baxsan. Wasaaraddiinu dadaal dhowada qaadeen aad ku xaqiijisan ilaa iyo heer tuula inaad ka howlgashaan oo macalimiinta kharashka aad siisaan xataa aad ballaariseen. Barnaamijkan tayada macalimiinta ah in aad deegaanada fogfog ee aad gaarteen aad macalimiinta tayada gaarsiisaan may kugu jirtaa qorshaha?
Ha, waaba tan keentay in tirakoob la sameeyo oo la ogaado macalinku meesha uu joogo. Hadda tiimamka ayaga maqan waxay tegayaan meesha ugu shishaysa Puntland oo badda laga galo, tuulada ugu shisheysay tegayaan. Xaggana waxay tegayaan meesha ugu shishaysa ee aan kala leenahay deegaanada kaleeto, xuduudka kala leenahay. Dhinac walba oo geesa oo cirifay tegayaan, tuulo ma soo dhaafayaan. Haddii tuulada ayada ay hal macalin joogo, waxaa loo dirayaa tiim dhan oo shan waa socda. Hal macalin hadduu joogo, la dhihi mayo macalin baa jooga, ha laga tago ama ha loo yeere. Meeshiisaa loogu tegaya, wax ka dhigaya. Halkaasaa lagu soo qiimeynaya, lagu soo ogaanaya waxa uu hayo, lagu soo sawiraya, nidaamkiisa lagu soo qaadaya, laguna siinaya warqadiisa aqoonsi ee macalinimo lagu siinaya. Taas marka waxay kutusaysaa ma aha annaga inaan u soconno keliya inaanu meelo gooniya ama tuulooyin gooniya ama degmooyin gooniya waan isleenahay exaskiina waa gaari karaa ama waa baagan karaa. May, macalinka aan u jeednaa aan ka leenahay dantaba waa macalinka tuulada jooga wey. Laana maxaa yeele macalinka tuulada joogaya haddaan la tayaynin, waxbarashadiisa kor loo qaadin, ausan helin xilliga uu fasaxa yahay tababar, yah waxay noqonaysaa waxbarashada uu wadaayay inay tahay inay isagii ardayga is soo gaaraan. Marka ardayga isagoo inay is soo gaarin waa inaan ilaalinaa annagu.
Macallinku wax waa dhigi karaa, heer walba waxuu ka dhigi karaa, laakiin waa in mar walba la ilaaliyaa inuu ka aqoon badan yahay ardayga wax u dhigayo. Taasaa keentay marka inaan heer tuulo tagno, heer wasiir baan ku tagnay, heer waxaan ku tagnaa agaasimayaal, waxaan ku tagnaa heer baalki, waan u kuurgalnaa, ardaydaan la fadhiisanaa, macallimiintaan daba fadhiisanaa. Waxaan leenahay barnaamij la yiraahdo quality insurance baan leenahay, qayb dhan ayaa noo qaabilsan, agaasin dhan bay leeyihiin oo dabagalka waxbarashada la yiraahdo oo daba fadhiista macallimiinta. Maaha ma eedayno, ma ceebayno. Macalinka waa la daba fadhiisanaya, waa la dhegeysanaya, si wax u bixinaya la arkaya. Marka uu xiisada dhamaystana 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa lala fadhiisanaya, loo sheegayaa dhaliilaha uu leeyahay. Annaga waan ururinaa commentigaasaan ururinaa, waxaan ku dhisnaa hadhow qaybtayada tababarka ayaa loo keenaa. Waxay ku dhisaan marka manhajka macalinka la siinayo. Macallimiinta marka ka imaanaya deegaanadaas waxay leeyihiin manhajkaasay qaadanayaan, manhajka ay qaadanayaan wuxuu ku dhisnaanayaa ama tiirar u noqonaya wixii lagu soo arkay marka loo tagay kormeerkii lagu soo sameeyey macalinka la daba fadhiistay.
Waaya.
Maaha macallin intii loo tagay lasoo kormeeray, waa la daba fadhiisanaya, xiisada lala gelaya.
Waaya.
Marmarka qaarkood waxaa la tusayaa ninka kormeeraha waa nin ka aqoon badan macalinkan. Waxaa la rabaa isaga ruuxiisa intuu istaago sabuuradda istaago wuxuu bixinaya cashar bixinaya, macalinkii galaas ku jira ayuu ku codsanayaa, cashar buu bixinaya si uu u arko.
Waa wado wanaagsan. Maxmed, aan kugu soo laabto. Aan jeclahay su-aal aadna rana ku weydiiyo inaan Maxamed Axmed Cabaas aan ku hormaro. Maxmed, su-aashaas aan weydiinayay Maxamed Cali intaanan adiga isaga aan weydiin kugu hor weydiiyey ee wasaaraddu waa ujeedaa oo iskuuladii iyo in la control ardayda waxbarashadii ilaa iyo heer tuulay marsiinaysaa. Qolooyinkiina jaamacadaha wadaa, inaad faracyadiina iyo kombaniyada ka dhigtaa magaalooyin hore oo jaamacada ka furnaayeen baa inta badan laydinkula eedeeya, oo degmooyin iyo deegaano fogfog oo Puntland ah oo heerka ardayda ka imaan kartana ay runtii ku filan tahay heer inay jaamacad helaan. Tusaale ahaan oo kale deegaanada bariga ama degmooyinka bariga Puntland waxaa arkaysa saddex degmo ilaa afar degmo oo dugsiyo iskuulla sare ka furan yihiin oo iskuullada waxbarashadu wanaagsan tahay oo ardayda kasoo baxsan nambarkooda uu tiro badan yahay oo u baahan in jaamacad loo geeyo, halka aad magaalo shan jaamacadood ku taallay hadda aad jaamacad hor la geenaysaan. Marka qorshaha ka qayb qaadashada dhisidda waxbarashada Puntland ma inla tahay inaad taa ku biirisaan, inaad jaamacadaha meelaha looga baahan yahay aad gaarsiisaan, ina suuq ka dhigan oo meelo hore kaga furnaayeen ina tegin?
In jaamacadaha dalka la badiyo oo markay bataan ay tayo yeeshaan waa wax wanaagsan. Aniga tusaale ahaan jaamacadda hadda aan la joogo, Boosaaso University, xaruntayadu waa Boosaaso wey, magaalada Boosaaso ku taalaa. Garowe xarun bay ku leedahay. Marka Gaalkacyo iyo Qardhana insha Allah waa rajeynaynaa. Sidoo kale East Africa, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, Galdogob, way kulli way wada joogaan.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Laakiin hadda tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan Maxamed, Gaalkacyo jaamacada ka buuxaan intaad usii socotaan, Cawlaq jaamacad iyo deegaanada ku dhow dhow kuma joogaan oo dad badan baa jooga.
Buuhoodle.
Wasaaradda waxbarashada dabcan waxaan rajeynaya iyadoo nambarka kaa saacidi doonta meeshaa jooga oo arday badan baa fadhida. Galdogob iyo aageeda hal jaamacadda East Africa ayaa qayb geysatay oo keligeed baa ku taala. Gobolka Cayn oo dhan bariga Africa qayb geysay oo ardadeedii jooga oo dhici kartaa in ay qaybo keliya, dhowr faculty keliya ay dhigto oo shareecada islaamka computerka keliya la hayo, oo hadda faculty kale idinku aad dhigtaan soo kordhisan u baahan inay gaarsiiyaan. Inta marka magaalo buuxda Gaalkacyo kale haddii maanta la tiro koobo jaamacadaha ku yaala ama jaamacadaha faraca kule ay tiradii ka badan karayaan, inaa istiraatiijiyadaas kale la timaadaan soo ma habboonaan lahayn?
Waa arrin habboon weeye in maaragtay aan gaarno meelihii jaamacadaha looga baahan yahay, laakiin mid ha la ogsoonaado, haddaan dhahno jaamacad baan ka furaynaa magaalo yar oo populationkeeduna yar yahay, waxaa dhici karta populationka ardayda meesha wax ka baran karto gaarta qualified u ah meeshu dugsi hoose maaha iyo dugsi dhexe maaha oo laisqorayo. Laakiin
Laakiin degmada leh afar dugsi sare ama shan dugsi sare leh oo ardayda u yara ay 500 oo arday u xaadirtaa oo sanadkii ay kasoo bixi karaysaa 300 oo arday halkii dugsi iskuul soo saaraya, in Maxamed waxbarasho loo geeyo inaad ogaataan soo ma?
Waa arrin wanaagsan weeye. Waxaan hadda ka hadlay waxaa weeye
Mise idinkoo tirakooba ma samaysaan? Idinkoo qorshe ma leedihiin oo aad ku fiirsantaa?
arrinta qorshaha annagu waan leenahay oo ah inaanu isballaarino oo bulshada baahideeda aan mar walba daboolno. Laakiin haddii la dhaho tuulo ha la geeyo, heer jaamacadeed ha la gaarsiiyo, oo tuulada populationkeeda qualifiedka ama u gaarsiisan, aqoontooda gaarsiisantahay waxbarashada aysan yar tahay, jaamacadda resource fara badan baa uga baxaysa. Marka jaamacaddu kuma dhiiranayso inay hore usii socoto.
Waaya, waxaan jeclahay agasime dadaal ha socdo oo horumarka ha la gaaro, laakiin haddana in wuxuun kala qaban yihiin waa la dareemaya. Wasaaraddiina sida hadda sheegtay dadaalkeedu ma yara. Macallimiintan jaamacadaha yarga jaamacadahana ammaan baad usoo jeedinaysaa. Halkee qabyadu marka ka jiri karaysaa? Waa ujeeda hadda iskuulla idinku iyo degmo iyo degmo buuggiina haddaba aad ku tirakoobteen ardayda Puntland oo kale iyo kiinan iskuullada oo kaleba, deegaano ardaydu tiro badan yihiin baa jaamacada weli aan helinin. Maxamedna wuxuu ku leeyahay tuulooyinka qaarkood lama gaari karayo oo iskuulladoodiiba ma tira koobno. Wada shaqayn ma jirtaa baad leedihi?
Horta waa maasan tahay.
Horta jaamacad in la furtaay sahal maaha, in faraceeda meel lasa geeyaana sahal kale maaha. Sida uu kuu sheegay, caqabado badan baa jira oo ka horeeya. Annagu xataa sekondariyadan hadda arrinteeda aanu rabnaa inaanu joojino. Xataa qorshe hadda waxaan wadnaa ah boodhana secondary, boodhana in loo sameeyo gobolada oo kaleeto, inta tuulo walba secondary laga furi lahaa. Waxaad ku xisaabtantaa markaad tirada badiso tayadaa xumaanaysa, markaad tirada koobto oo nidaamisana tayada ayaa wanaagsanaysa, because maxaa yeelay macalinka wanaagsan hal meel wax waa kaaga dhigi kara, laakiin 10 tuulo ma qaybsan karo. Marka waxyaabaha aan hadda annaga qorshaha ka leenahay waxa weeye inaanu waxbarashadaba koobno, jaamacadaha tirada badan inaan yarayno, dugsiyada sare oo tirada badan inaan yarayno, inaan ogolaanshaha dugsiyada sare aan la bixinin waan lagu fudanaanin oo laga fiirsado, in meel kasta dugsi sare aan laga furinin. Qorshayaasha aan wadnay ka mid tahay. Marka taasi waxay keenaysaa macallin buu hadda maanta Garow ka yahay, haddaad tiraahdo Eyl baan ka furayaa jaamacad, isla Eyl jaamacaddiis oo macallin lama rabo, ma qaybsami karaa, ma aadi karaa maalin walba inuu kasoo dhigo xaggana uu yimaado? Waa problem. Ha Eyl duruuf kale haysato oo arday baa kasoo baxayso, waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo wixii, laakiin waxaa la rabaa wixii inay isu soo kabaan oo isu soo koriyaan baa la rabaa, oo jaamacaddii ay noqoto, jaamacaddii ay noqoto.
Laakiin gurigiina aad dhiirigelisaan inaad wixii marka in wasaarad dhiirigelisaan soo
Anagu commissionka hadda aanu samaynayno waxyaabaha u ah indhaha u noqonaya waxaa weeye in la xadido heerka jaamacadeed uu xadidan yahay, yaa jaamacad noqon kara, sidee jaamacad loo furi karaa, maxaa lagu furi karaa jaamacad, aqoon intee le qof aqoontiisu intee la egta ayaa jaamacad wax ka dhigi kara. Xataa waxaan u soconnaa inaanu xadidno macalinka ama lecturerka wax ka dhigi kara jaamacad, ya aqoontiisu inay heer leedahay oo lagu qaato heerkaas oo caalami ah, standardka adduunka lagu qaato in lagu qaato ayaanu wadnaa. Macalinka dugsi sare wax ka dhigaya inaan standard u samayno isagana, yaa dugsi sare wax ka dhigan, macalinka form fourka wax ka dhigaya maxaa uu haystaa laga rabaa, shahaado noocee laga rabaa. Waa tan keentay hadda inaanu samayno tirakoobkan macalimiinta iyo aqoontooda inaan ku ogaano, profilekooda inaan ku ogaano macalimiinta, leanno macalin oo macalin ma tahay haddaan wax u furno oo wax u dhigno, waxa weeye dad badan baa lumaya. Tayada hadda la sheegayo lagu leeyahay arday markuu jaamacad yimaado waa uu liitaana, waxyaabahaasaa keenaya. Marka waxa keenaya waxa weeye waxaan rabnaa inaanu wax walba xadidno oo aan u samayno qaab u samayno. Wada shaqaynta iyaga annaga naga dhexaysa. Marka maxay tahay annaga iyo jaamacadaha naga dhexaysa? Annaga jaamacadaha xiriir baa naga dhexeeya, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, waax baa loo sameeyey, nidaam baa loo sameeyey, system bay raacaan, dad professionalaa jooga. Waxaa la siiyaa sanad walba marka ardaydu ay qalanjibiso liiska ardayda qalanjibisa la siiyaa. Jaamacad walba waxaa la geeyaa buugga qalinjabiyaasha la geeyaa dugsiyada sare, si ay u ogaadaan inuusan jirin arday dhexda ka soo galay oo beenlow ahaa uusan usoo dhicin. Marka jaamacaddu waxay haysataa aqoonsigii ardaygaas magaciisii buu wataa, shahaadadii wasaaradda waxbarashadu wataa. Shahaadada aan soo sameynay waa shahaado aan laga isticmaalin dowladaha dariska, lagama isticmaalo dowladaha dariska. Annaga aan isticmaal shahaadada isticmaalna annagu Puntland lagama isticmaalo dowladaha dariska ah nala ah iyo dowladaha hadda wax loo soo barto oo annagu aan waxbarashada aadna lagama isticmaalo. Shahaado standard ah oo computerizer ah oo haddana uu ku jiro print figures uu ku jiro oo uu akhriyaya computer oo aan qof foojireyn kara uusan jirin. Xataa haddii la geeyo kuwa jooga Xamar wax ka foojiray, iyagaa ugu foojiray badane, aysan foojireyn karin, ay foojireyn karin halkaas ah. Marka taas waxay keentay xiriirka waxa annaga kuwa cadaynaya way ogyihiin tirada arday ka soo baxda. Tirada kaleeto jaamacadaha annaga oo dalka wax ka dhigay qayb bay ka yihiin waxbarashada, hadday noqoto siyaasad in la sameynayo, hadday noqoto in xeer waxbarasho la sameynayo, hadday noqoto in qorshe 5 sano la sameynayo, hadday noqoto in imtixaanka guud ee centralized la sameynayo, dee jaamacadu qayb bay ka yihiin. Hadda jaamacaddan ninkan odagaa uu ka socdo, jaamacad Boosaaso, guddoomiyaheeda Maxamed Cali Faarax, Doctor Maxamed Cali Faarax, waa one of the memberskayaga ugu waaweyn xagga imtixaanaadka wey, waa ragga u ah qawaacidda waaweyn u ah wasaaradda waxbarashada wey.
Tiirarka.
Marka raggaasoo kale ayaa jaamacadihii mas-uuliyiinka ah. Marka xiriirka naga dhexeeyay waa mid aan la qiyaasi karin wey.
Waxaa jirta kaloo nidaam kale oo qoligiinuba mar aan sharci kala soo qaybgalay aad ka qaylanayseen oo ah deegaanada qaybtood Puntland waxaa laga sameeyey macaahid. Dabcan waxaa lagu dhigtaa kuliya shariica islaamiga lagu dhigtaa, jaamacaadka qaybtood baa aqbala shahaadadooda. Machadkaas waxaa lagu tilmaama ama ardada ugu yeeraan in dugsi sare ay ardaygu uu qaadanayo shahaadada dugsi sare oo jaamacadaadku ogolay, iyagoo jaamacad gaar heshiis la galay, bal xaqiiqana aan dhammaystirnayn ardayda dugsiga waxbarashada dugsiga sare ee ardayga. Maxaydaas oo kale boqolaal arday ayaa dhigataa.
Horta shahaadada dugsi sare waxaa bixiya, halkan waxaan rabaa inaan kaaga caddeeyo bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedna aan u caddeeyo, shahaadada dugsi sare waxaa bixin kara oo keliya examination boardka wasaaradda waxbarashada. Certified secondary school waxaa bixin kara oo keliya, aqoonsigaas waxaa bixin kara wasaaradda waxbarashada qaybteeda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka baa bixin kara horta shahaada secondary.
Macaahidaasna
Laakiin macaahidaas anigu kolley adigu waxaa laga yaabaa si kale u fahamtay, laakiin anigu waxaan u fahmay shakhsiyan Ama aan u aqaanaa inay yihiin macaahid diyaariya dad ducaa ah, ducaad ah oo la rabo inay maaragtay dadka gaarsiiyaan fariinta dhabta ah ee aynu u noolahay, fariinta aynu u noolahay dad rabo dadka inay gaarsiiyaan oo ducaada. Marka fariintaas jaamacadda kuliyaddu waxay leeyihiin shareeca islaamiya leeyihiin.
Laakiin Maxamed agaasime, wasaaradda waxbarashaduna siday ogtahay macallin jaamacaduna ka qayliyaan, ardaydaas shahaadada ay qaataan waxay u dhigantaa dugsi sare si ay maxayda u sheegaan. Deetana waxay ardaydaas ku dayan inay ku apply gareeyaan ama ay ku codsadaan in loo ogolaayaan kuliyada kale jaamacadaha ka dhigtaan.
Maya, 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 maya walaal, maya walaal, arrintaas anigu ma ogi, meel lagu falanqeeyana ma arag.
Ardaygu dacaad ka noqonaya ee jaamacadda qaadanayana.
Arrintaas shahaado dugsi sare inay qaadan karaanna maaha. Haddii shahaado dugsi sare iyagu haystaan, shahaado dugsi sare maaha. Jaamacadahana hadda waa ay dhigtaa, waa kan wasiirkan jaamacadda la socda, arday ka soo baxay
Maxamed,
Annaga waxaanu aqoonsanahnay
baalka ma jirto shahaado aan ahayn shahaado waxbarashada
shahaadada wasaaradda waxbarashada sameysay dugsiga sare ayaan ku qiimeynaa ardayga doorashadiisa marka aan semesterka koowaad aan ku bilaabayno.
ma jirto shahaado.
laakiin maxaahidan hadda dalad bayba leeyihiinba, maxaahidan lagu tilmaamay inay la dhigmaan shahaadada dugsiga sare oo kale iyo maxay tahay faa'iida laga heli karaya?
Wallahi horta inay wax bartaan, ardaygu wax barto waa faa'iido la heli karo, waa iyo inuu qofku wax barto oo waxbarashadaasna horumar ku gaarayo waa faa'iido weeye. Laakiin annaga saan hore kuugu sheegay, siyaasadda wasaaradda waxbarashada noo dejiso ah in buuggiina loo keenay ardayga aan qaadan karno, arday dugsiga sare kasoo baxday ayaan ku shaqeynaa arrintaas.
Hal baan kugu daray, hal mid baan kugu daraya kale. Shahaadada dugsi sare horta maxaa loo yaqaanaa inuu ka soo baxo ardaygu?
Laakiin
Way caddahay ardaygu meeshu marayo.
Arday form four soo dhamaysta
Arday form four soo dhammaystay oo soo qalanjibiyey oo soo qaaday mawaad. Hal baan kuu sheegaya, jaamacadda xataa iyadoo hadalka sidaa samaysa ama u aragta macadka noocaas u aragta inay qaadato, waxay ogaataa ardaygaasi inuu wax badan ka dhiman yahay, because maxaa yeelay ardaygani form four markuu ka baxo waa uu dhammaystiran yahay.
way cadayno.
Waxbarashaduna way isku xirxiranta, waa silsilad weeye.
Haya.
Ardaygu hadduusan ka tago qayb ka mid a uu ka tago waxbarashada, waxaa ku adkaanaysa qaybta kaleeto.
Marka nidaamka idinka raalli ka tihiin idinka jaamacad ahaan in ardayga dugsi intuu sideedaad ka baxo uu machadka galo oo deetana uu jaamacaddaas jaamacadaha la heshiin la galaan?
Marka ma jiro, ma jiro annaga. May walaal, anagu raalli, walaal, raalli kamaahi. Aniga afka hay gelin, raalli ahow Yacquubow, anagu raalli kamaahin. Anagu waxaan ku niri sharciga wasaaradda waxbarashada u yaalla wuxuu yahay ardayga jaamacad geli karaa waa arday secondary ka baxay wey, arday ka baxay weeye.
Waayo xalka jaamacadaha ay maxaydan maxay yihiin, maxay yahay?
Walaal, anagu jaamacadahan waxaan u aqoonsannahay baan ku niri inuu yahay macad diyaariya ducaadda, muxuu ahaa, masaajidada,
Ha,
macaahidda
macaahidda, macad diyaariya ducaadda, macadka shareecada aaminsan.
laakiin ardayga dugsi sare dhamaystay.
Kuwa kaleeto ee macaahidda kaleeto ah, dee macaahiddu waa u baahan tahay.
Ha
Dadkana waxaad ogaataa dadku isku wada level maaha. Nin baa jira 25 jira, 30 jira oo aan secondary dhigan karin.
ha,
Ninkaas dee wuxuu kabaya macaahid waxaa jidha lagu diyaariyo oo aqoonsi kor u qaado, laakiin dee jaamacad inuu galo ardaygaasi adee xaq uma leh.
waayahay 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 ha, arday maxadka ka baxay aad u mahadsantahay.
Macad ka baxay jaamacad uu galo xaq uma leh. Ardaygu wuxuu xaq u leeyahay jaamacad waxaa geli karaa keliya arday loogu talagalay oo maray systemkii saxda ahaa ee rasmiga ahaa maray wasaaradda waxbarashada, kaasaa geli karaa.
Aad mahadsantahay Maxmed. Waqtigu waa gabagabo. Talada aad ka dhiibanaysaa maxay tahay in la helo macallimiinta aysan si loo helo arday aqoon oo lagu xisaabtami karo bir
macalinka tayadiisa kama soo harto ardayga maaragtay suu noqon doono mustaqbalka. Marka aniga waxaan rabaa inaan soo jeediyo pointiyo aan doonayo in macalimiinta lagu tayeeyo. Macalimiinta lagu tayeeyana waxaa kamid ah capacity building in loo sameeyo si ardayda maaragtay aqoontooda hadhow kor ugu kacdo. Secondaryadana ama waxbarashada dalkeenana ama loo daayo Soomaali ama loo daayo Carabi ama English loo daayo mediumka ilaa iyo beginning.
oo la kala saaro?
Ha, mid kale aan kusii darsanayaa, macalinka tayadiisa kale waxaanu samayn karnaa kale in macalinku role model uu noqdo, macalin lagu dayan karo oo macalin qaad cunaya, macalin sigaar intuu iskuulka kasoo baxo barxadda qaadkaasi qaada inuusan noqon, oo noqdo macalin lagu dayanayo. Taasna tayada macalinka ayay ku xidhan tahay.
Waayahay,
Mid kale aan kusii daro, in la ilaaliyo macalinkii ardaygu ay isku ixtiraamaan, ardayga macalinkii. Sometimes waxaa dhici jirta aan arki jirnay verbal abuse, in la macalinkii la maago ama ardayga macalinka uu maago.
taas waa qaybintii iskuulka iyo macallimiinta.
Taasna waxa weeye.
Aad mahadsan tahay, aad mahadsan. Waqtigan haya. Maxmed, maxaad ka dhiibanaysaa tala ahaan ee aad Ha,
Anuu qodobka ugu dambeeya hadda uu sheegay macalimiinta, horta waxaan u sameynay wax la yidhahdo xeerka maamula macalimiinta.
haya,
Wasaaraddu waa professional maaha, moogtahay, maahayn baalkii, waa xeerka maamula macalimiinta.
waqtigu waan haya. Ha,
Waan samaynay, waan kala tashanay macalimiinta,
laakiin talooyinka macallimiinta dowladda isticmaalaya meelaha fogfog.
waan kala tashanay macalimiinta. Kadibna waxaanu samaynay 6000 oo macalin oo dhiga dugsiyada primariga iyo secondariga, waanu qaybinay.
Haye, arrinta in hal luqad la isku raaco.
Marka taas marka weliba af Soomaali baanu ku qornay si ay u akhristaan markay goobahooda joogaan.
Haye, luqadda in hal dhinac la isku raaca taas.
Medium of instructionka waa arrin u baahan falanqeyn badan iyo baahi badan iyo howlo badan. Madha waxay u baahan tahay marka medium of instructionka Ardayga iyo macalinka aynu tababaranayno iyo heerka uu dhigayo, manhajka uu haysto iyo qaabka uu haysto.
Waye. Aad waa
Markaan waxaan qabaa hadda secondaryadeennu luqadda Ingiliishka ay ku baxaan iyo dadka wax ka baxa ka bartaay sidii waagi hore maaha.
Laakiin carabi baa jira Soomaaliya.
Dadku waagi hore way ka khaldanaayeen. Way jiraan iskuulla carabiga, iskuullada carabiga jaamacada carabiga aadaan, jaamacada carabiga aadaan, maba aadaan jaamacadaha kaleeto ma aadaan. Laakiin iskuullada Ingiliishka wax ku bartaay waa iskuulla hadda tayeysan, macallimiinta wax ka dhigaana waa macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga.
Ay, aad
Haddaan kuu sheegaya, macallimiinta hadda jaamacadda jooga, Boosaaso joogay, intooda badan waxay wax ka dhigaan secondaryada wax ka dhigaan.
Aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Marka talada anigu waxaan ku darsan lahaa, marka la rabo in qof bini aadana la sameeyo, muxuu ahaa, la dhiso oo la rabo careerkiisa aqooneed in kor loo qaado, waxaa la rabaa laga eegaa marka horeeto aqoontiisu meeshay taagan tahay. Annagu hadda waxaan u soconnaa waxay tahay macalinkan aqoontiisu xaggee taagan tahay, maxaanse ku dari karnaa aqoontiisa.
Aad mahadsan tahay.
Taasaa marka muhiimaddu ay tahay. Jaamacadahana waxaa laga rabaa inay waxa ka soo baxa xoga wasaaradda waxbarashada oo ku saabsan macallimiinta inay ku tayeeyaan oo ay ku tallaabsadaan inay qaadaan.
Aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Wahaaga daawadayaal, inta ay kusoo afmaraya barnaamijkeenii kulanka qaxwo ee toddobaadkan, waxaanuna ku eegeynay tayada macalimiinta Puntland, annaguna ka duwanayna barnaamij ay maalin dhawey soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ilaa iyo haddana ay wado, ay ku tiro koobaysay macalimiinta Puntland, deetana ay ku eegeysay aqoontooda iyo dib u fiirintooda waxay barayaan bulshada Puntland. Inta ayaan kusoo afmeernaa mar labaad barnaamijkeenii qaxwaha. Waxaa toddobaadkan qaxwaha aan u mahadcelin nagala qayb galay Maxamed Cali Faarax Farmayeeri oo agaasimaha mashaariicda iyo tababarada macalimiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland, iyo Maxamed Axmed Cabaas oo shahaadada laba master ka soo qaatay wadanka Hindiya, wuxuuna soo bartay cilmiga horumarinta bulshada, isagoona madaxa qeybta jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe u qaabilsan horumarinta cilmiga bulshada Puntland. Intaas ayaan kusoo afmeeraya guud ahaanba qaxwihii soo maraya mahadcelinaya barnaamijka farsameynayay waa Yaquub Maxamed Cabdullah, idin leh nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa.